Dr. Caa'id Alqarni ayaa kitaabkiisa la yiraahdo Hamurugon wuxuu ku qoray ereyadan cajiibka badan ee bal ila dhegaysta. Qof fadhiya kuma dul dhaco dhulka uu fadhiyo, dadkuna ey bakhtiyey oo dhintay kuma dul cayaaraan. Waxay kaa caroonayaan dadku markaad kaga sara marto cilmi, cibaado, lacag. Haddii aad noqoto qof han sare leh oo dadka ka horumaray, waxaad noqon qof danbiile ah oo aan toobad lahayn ilaa uu ka noqdo horumarkaas iyo nimcooyinka Alle siiyey, oo uu ka xuubsiibto dhammaan ereyada uu xambaarsan yahay ammaanta ah. Toobad agtooda kuma leh ilaa uu ka noqdo damiin, doqon, maangaab aan tirada ku jirin. Saas darteed, u dulqaado dadkaas hadalkooda, u dulqaado dhaleecayntooda, u dulqaado jees-jeeskooda. Waxaa inii soo gudbiyey walaalkiin Maxamed Ibraahim.